Mudane madaxweyne, waxbaa la nimi, magacayguna waa nala dhiso, nala dhammee, dhisnaya nala dhammee.
Burco keliya maaha magaalo ku caanbaxday dhanka masraxa majaajilaynta iyo suugaantaba. Waa magaalo sidoo kale aragtida ah iskaa wax u qabso ay gundhig ugu tahay sidii ay gobolkooga ay u horumarin lahaayeen. Dhowaan ayaa la rajaynayaa in Somaliland laga bilaabo ciyaaraha gobollada dalka. Togdheer waxa uu ka mid yahay gobollada koobkan hore ugu guulaystay, waqti xaadirkanna isku diyaarinaya hanashadiisa mar kale. Balse 30 sanno kadib markii isla gobolkan lagaga dhawaaqay gooni-sutaagga Somaliland, waxaa jira horumar la'aan dhanka cayaaraha ah. Dhalinyarta ayaa weli raadinaya goobo ay mihnadooda cayaareed ay ku horumariyaan.
Waxaanu ka cabanaynaa iyadoo garoon la'aan iyo dayac isboorti uu nahayo. De markaa waxaan dowladda ogeysiinaynaa inay nala tacaalaan oo waxaan u baahannahay noo qabtaan. Garoonkaan ku ciyaarnaa waa ciid, kubadu way daloolaan. Dee markaa xuquuqdii aan isboortiga ku lahayn ha la eega markaa.
Iyo in badan oo dhowr kilomitir oga socdaalay, garoon la'aantu waa taa, waa tuura tuuray leedahay, waa taaga taago. Wallaahi waxaan in badan badan baa kubadda usoo soconnay.
Maxamuud Cabdi Xirsi waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu aaminsan yahay in bulshadu ay iskeed wax u qabsan karto iyadoo aan cidna ku tiirsanaan. Isaga iyo toddoba dhalinyaro kale, kuwaasoo isugu jira arday jaamacadeed iyo kuwa hadda dhameeyeyba, waxa ay Burco ka bilaabeen garoonka labaad ee gobolka ugu weyn si dhalinyartu mihnadooda cayaareed ay ugu horumariyaan.
Hadafka iyo go'aankaa qaadanay, waxa aanu u qorshaysanay nidaamkii aanu doonaynay inaanu hirgelino ama hadafkii afar baleen, afartii baleen oo ahaa inaan garoonka marka koowaad deer u helno, marka labaad inaan u helno taarabuun, marka saddexaad inaan u helno shabagii kala xadeynaya taarabuunka iyo ciyaartoyda, marka afraadna inaan u helno roogii cagaarnaa ee dhalinyarada kusoo bandhigaya xirfadooda sports. Tiro dherara iyo 200 mitir oo balaca weeye. Runtii maal aad u fara badan baa galay. Jaajuurkaasi garoonka ku wareegsana taarabuunka ahay waxaan u ururinay 50 50 midh, 500 oo midh. Maaha wax hal mar lasoo wararay. Sidoo kale taarabuunka aanu maanta saaranahay, taagannahay, isaga qof dadka qurba joogta iyo dalka iyo dadka jooga Burco iyo dadka dalka joogaba, qof waliba wuxuu kari karayay $50, $100, $200 ayaan ku dhisnay dhismaha. Annaga iyagan guddida ah ayaa ka ahayn xamaaliin ka shaqeeya oo ka guta waajibkooda, annagoo fulinayna, hirgelinayna dareenkayagii aan qabnay inaan ka miro dhalino si uu guulaysto. Haddii aan carabka ku dhufto, dhismahan danta guud ilaa $150,000 waa maraya.
Maxamuud waxa uu noo sheegay in muddadii ay ku guda jireen mashruucan iskaa wax u qabso ay caqabado badan kala kulmeen bulshada, oo ay ka mid tahay inay ku adkaan doonto dhammaystirka garoonkan. Balse hadda Maxamuud iyo toddobadiisa saaxiib waxay aaminsan yihiin in ay guulaysteen.
Marka laga yimaado xagga dhanka maalkaba, dhanka bulshada nagaga yimi, kuwaasoo ah in bulshada qaar ka mid aaminsanaayeen inaan dhalinyaro hirgelin karin dhismaha intaan leeg, balse ay noo noqotay anaga dhiirigelin iyo didiilo aanu ka sii qaadnay hadaladii iyo dareenkii ayagu bixinayeen, taasi oo maanta muujisay waxqabadkaa baaxadda leh.
Dhowaan ayaa la filayaa in madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi uu Burco soo gaaro si uga qayb galo qallinjabinta jaamacadda Burco. Balse Maxamuud ayaa isaguna madaxweynaha martiqaad u fidinaya si uu u soo booqdo garoonka labaad ee ugu weyn gobolka, una arko sida ay bulshadiisu wax u qabsan karto.
Fariin kalena waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ciddii wax kala timaada ayaan wax lagu darayaa. Mudane madaxweyne, waxbaa la nimi, magacayguna waa nala dhiso, nala dhammee, dhisnaya nala dhammee.
Ma aha markii ugu horreysay ee Burco iskaa wax u qabso ay dhiiri geliso. Goobo hore ay ka mid tahay jaamacadda Burco, biriijka labaad ee magaalada iyo xarunta dhimirka ayaa dadku wada jir u dhisteen. Xamse Daabjeerin, CBA, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka.